Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa sidee ama qaabkee looga hortagaa kansarka ku dhaca beerka ama liver cancer. Okay, cashirkeenii hore ama cashirkii ugu dambeeyey waxaa kusoo sharaxnay kansarka ku dhaca beerka waxa uu yahay, waxa sababo, calaamadaha gaarka lagu garto iyo daawadiisa. Insha Allah kan maanta waxaan ku sharxeynaa sida ugu fudud ee looga hortago kansarka ku dhaca beerka. Insha Allah marka waa muhiim, ka faa'iidaysi wacan, asxaabtan la wadaag, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojalac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaa ka hadlaynaa sida ugu fudud ee looga hortaga kansarka ku dhaca beerka. Okay, marka sidee looga hortagaa cudurkan kansarka ku dhaca beerka ama liver cancer? Waxaa looga hortagaa waxaa iska ilaalinaya lixdii shay ama lixdii qodob aan soo sharaxnay inay sababaan. Marka sidee iskaga ilaalin kartaa lixdaas qodob? Kow waxa waaye inaad iska ilaaliso cudurka cagaarshowga ama mataqaanaa hepatitiska, kaas oo fududeynayo ama sahlayo inuu kugu dhaco ama kugu yimaado kansar ku dhaca beerka. Gaar ahaan waxaa ugu daran cagaarshowga nooca B iyo nooca C, hepatitis B and hepatitis C. Sidee marka iskaga ilaalinaysaa cudurkan mataqaanaa cagaarshowga inuu mataqaanaa kugu keeno arrinkan ama cagaarshowga naftirkiisa inuu kugu dhaco? Sidee iskaga ilaalinaysaa si ugu badbaado kansar ku dhaca beerka? Waxaa ka hortagaya qaabka uu kusoo gudbayo cagaarshowga, sida inaad iska ilaaliso galmada, oo haddii mataqaanaa yacni aad guursanaysid gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahayba, inaad mataqaanaa isbaartaan oo la baaro mid walbo, waayo cudurkan galmada ayaa lagu kala qaadaa. Marka guurka ka hor halis baaro, okay, si laiskaaga hubiyo cudurka mataqaanaa cudurrada galmada ku faafo oo cagaarshowga ka mid yahay. Sidoo kale waxaa cagaarshowga iskaga ilaalin kartaa inaad iska ilaaliso in lagugu shubo dhiig laga yaabo in cudurkii qof qabo laga soo shubay, gaar ahaan isbitaalada aan aadka u qalabaysnayn oo laga yaabo inaysan mataqaanaa soo baarin dhiigga lagugu shubaayo ee aysan mataqaanaa haysan mashiinkii lagu baari lahaay. Mataqaanaa siiba hadda dadka Soomaaliya jooga ayaa la hadlayaa si gaar ah, oo sanadihii dambe mataqaanaa isbitaalada mataqaanaa looga furay si oo qaab ganacsi ah loo furay. Marka okay, ayadana mataqaanaa iska ilaali dhiiggaas in lagugu shubo, aadna mataqaanaa ugu taxadir insha Allah. Sidoo kale cagaarshowga mataqaana waxaa iskaga ilaalin kartaa mataqaana inuu ku muddo cirbid mataqaana lagu duray qof qaba xanuunka cagaarshowga, ama mataqaana inaad isticmaasho cirbidaas oo isticmaalay qof cudurkii qabo, ayadana mataqaana waa ku qaadi kartaa cudurka oo waa u gudbi karaa. Marka ayadana iska ilaali. Sidoo kale mataqaanaa hooyo qabta cudurka hepatitiska ama cagaarshowga haddii ay uur qaado waa inay mataqaanaa tallaashaa cunugeeda marka mataqaana ay horey ka dhasho 12 saac ilaa 24 saac gudahood. Macnaha waxaa loola jeedaa hooyo qabta cudurka cagaarshowga haddii ay uur qaado cunugeedu way u gudbin kartaa. Marka sida keliya ee cunugaas mataqaanaa cudurkaas looga badbaadin kara ayaa ah in hooyada marka ay dhasho macnaha 12-ka saac ee 24-ka saac ugu horeeyo si deg deg ah in looga tallaalo cudurka, sidaas isagana waa looga badbaadin karaa. Sidoo kale waxaa iskaga ilaalin kartaa cagaarshowga inaad qaadato tallaalka hortag ah inta uusan kugu dhicin, gaar ahaan nooca B, hepatitis B. Okay, marka qaababkaas ayaa mataqaana ugu hortagi kartaa cagaarshowga oo haddii uu kugu dhaco halis ama khatar kugu keeni kara in beerka kansar kugu yimaado. Qaybtaas waxay ahayd qodob koowaad iyo sharaxaadiisa oo ah cagaarshowga iyo mataqaanaa sida aad iskaga ilaalin karta mataqaanaa yani si uusan mataqaanaa kugu keenin liver cancerka ama beerka kansar kugu keenin, sida iskaga ilaalin karta cagaarshowga ahayd. Okay, qodobka labaad u gudbaynaa waxa waaye liver cirrhosis waxa loo yaqaan, oo ah architecture ama qaab dhismeedkii beerka inuu isbedelo oo scar saarmo oo qolof adag saarmo. Marka mataqaanaa sidee iskaga ilaalin kartaa in beerka uu sidaan hortiina ka muuqato noqdo kadibna kansar kugu dhaco? Waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad iska ilaaliso.
Waxa keeno in beerka sidan hortiina ka muuqato oo noqdo, kadibna mataqaanaa kansar kugu dhaco. Marka waxyaabaha keeno xaaladahan waxaa ka mid ah mataqaanaa khamriga, oo mataqaanaa waxaa ka mid ah qofka hadduu khamriga aad u cabo, macnaha oo khamrada aad u cabo oo kale, yacni sidan hortiina ka muuqato ayuu beerka noqonayaa oo qaab dhismeedkiisa ayaa isbedelayo oo liver cirrhosis wax ku dhacaya la dhahayaa ku dhacayo, kadibna ugu dambeyn keenayo inuu kansar ku dhaco qofka. Marka khamriga mataqaanaa qofka inuu iska ilaaliyo ayuu xaaladan qodobka labaad ugu badbaadi karaa. Sidoo kale waxaa keena mataqaanaa in beerka sidan hortiina ka muuqato oo noqdo cagaarshowga, asigana woo keenaa. Waxaana iskaga ilaalin kartaa cagaarshowga asigana qodobadii mataqaanaa kor aan kusoo sharaxnay, qodobkan qodobka ka horreeyay oo cagaarshowga sidee la iskaga ilaaliyaa ahay ayaa asigana iskaga ilaalin kartaa. Saddex, sidoo kale waxaa iskaga ilaalin kartaa cudurkan inaad ka foojignaato cudurrada la kala dhaxlo. Marka sidee looga foojignaan karaa cudurrada la kala dhaxlo oo waalidka laga dhaxlo? Waxaa sameynaysaa baaritaan la xiriira beerka oo aad ku ogaanaysid inaad qabto cudurrada la kala dhaxlo ee beerka dhibaateeyo, sida mataqaanaa hemochromatosis oo kale, Wilson disease oo kale, mataqaanaa cudurradaas oo cudurrada kala dhaxlo beerka saameeya. Marka haddii aad ogaato inaad qabto, waa inaad dhakhtarka mar walba mataqaanaa la xiriirtaa oo sanadkii mataqaanaa ugu yaraan 2 jeer ama 3 jeer u tagtaa si xaaladaada ula socdo, okay, si dhibaatada kansarka beerka ugu badbaado, okay. Afar waxa waaye, haddii aad qabto cudurka sokorta ama diabetes wax loo yaqaano, waxaa qasab ah inaad mar walba koontarooshid ama mataqaanaa saxdid sokortaada, waayo waxaa soo sheegnay sokor dadka qaba inay halis ugu jiraan inuu mataqaanaa ku dhaco kansarka beerka haddii mataqaanaa sokortaada aadan kontaroolin mar walba, okay. Marka mar walba control sokortaada si aysan dhibaato kugu geysan oo aysan kugu sababin kansarka ku dhaca beerka, okay. Shan, sidoo kale waxaa iskaga ilaalin kartaa kansarka mataqaanaa ku dhaca beerka in mataqaanaa yacni cholesterol ama mataqaanaa wax loo yaqaano dufin aa ka ilaalisa mataqaanaa beerkaada inuu saameeyo, okay, oo waxa loo yaqaano cholesterolka ama dufinta mataqaanaa inaad iska ilaaliso. Xaaladaas mataqaanaa waxaa loo yaqaano steatosis ama fatty liver disease. Waxaana mataqaanaa iskaga ilaalin kartaa inaad sameyso jimicsi fara badan oo joogto ah, inaad sameyso, inaad mataqaanaa iska ilaaliso cuntooyinka dufinka leh, inaad iska ilaaliso, inuu miisaankaada mataqaanaa hoos u dhigto, kor u kicin. Marka waxaa ugu sii muhiimsan cuntadaada inaad saxdo oo mataqaanaa waxyaabaha dufinta leh aad iska ilaaliso, cayilkan inaad iska ilaaliso, haddii aad xoogaa cayishana inaad jimicsi badan sameyso. Sidaas ayaa mataqaanaa iskaga ilaalin kartaa beerkaada cholesterol ama dufin inuu yeeshto oo ugu dambeyn mataqaanaa liver cancer ama kansarka beerka ku dhaca, oo dadka macnaha oo dufinta beerkeedu mataqaanaa uu ku badan yahay waxay u nugul yihiin kansarka beerka ku dhaca u nugul yihiin. Marka sidaas darteed sidaas ayaa uga hortagi kartaa oo ah inaad cunto mataqaanaa isku dheelitiran ah, cunto dufin badan aan lahayn, iyo inaad mataqaanaa jimicsi sameyso, inaad miisaankaada hoos u dhigto. Lix waxa waaye, waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad joojiso cabista khamrada, oo mataqaanaa qofka hadduu khamro aad u badan mar walba oo cabo muddo sanadaha ama bilaa inuu aad u cabo, mataqaanaa wuxuu u nugul yahay inuu mataqaanaa ku dhaco kansarka beerka. Marka lixdaas qodob ayaa iskaga ilaalin kartaa, waana lixda sababto cudurkan kansarka beerka inuu mataqaanaa kugu dhaco, okay. Ugu dambeyn waxaan tala gaara usoo jeedinaynaa dadka qaba cagaarshowga, okay. Waxaan kula talinaynaa inay dhakhtar la xiriiraan sanad walbo 2 jeer ama 3 jeer si loo ogaado heerka uu maraayo cudurkooda, oo haddii mataqaanaa jeermisku kor u kaco daawo mataqaanaa yareynaysa loo siiyo si kansarka beerka mataqaanaa ugu dhicin ama ugu badbaadin. Sababtoo ah dadka cagaarshowga qaba mar walba waxa la fiiriyo waxay daawo sax ma lahan, laakiin mar walba waxaa la tacaalaa waxa loo yaqaano viral load oo ah yani heerka viruska oo maraayo, macnaha haddii aad uu soo bato kale daawooyin yareynaya ayaa la siiyaa. Saas darteed marka qofka cagaarshowga qaba waxaa loo baahan yahay sanadkii 2 mar 3 mar inuu dhakhtarka la xiriiro, mar walba la fiiriyo xaaladiis, la ogaado viruska ma soo batay, jeermiska mise waa okay, wuu yaryaho, wax dhibaato ah ma geysanayo. Saas darteed marka mar walba daawo viralka yareynaysaa la siiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba qofka oo cagaarshowga qaba inuu dhakhtar la xiriiro sanadkii 2 mar ama 3 mar. Intaasna mataqaanaa waa talada aan siinaya dadka qaba cagaarshowga. Insha Allah cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wixii su-aalaha qabtaan comment inoogu reebo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.